Daroogadan ama xashiishadan kusii badanaysa in laga abuuro lagana ganacsado gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku jiraan wasiiro. Sida aan xog ku helayno, khuburo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa diyaariyey nidaam ah in daroogadan lagu dhex faafiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si loo dilo qiyamkooda, jiritaankooda iyo habfikirkooda. Waana noocyada ay adeegsadaan gumaystayaashu si dadka ay gumaystaan ay oga dhigaan kuwo aan fikiraynin ama maskaxdooda aysan shaqaynayn. Hadduu barnaamijkan sii socdana, waxaa la waayi doonaa jiil Soomaaliyeed oo dambe oo sii jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo galay ambaba laga abuuray laga bilaabo 2018-ka, xilligii kala wareega uu la wareegay madaxweyne Mustafe. Wixii ka dambeeyey ayaa dadka qurba joogta iyo dadka deegaanka oo aan hadda ka hor aqoon u lahayn in ay deegaanka Soomaalida ku beeraan mukhaadaraadkii ugu faraha badnaa. Midaasi oo maanta madaxweynaha iyo guddiga amniga ay ka shirayeen sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana deegaanka Soomaalida ay saameeyeen dhalinyarada 70% isticmaalaya mukhaadaraadka kala duwan. Qaar kale ayaa u dhoofiya deegaanada dariska la deegaanka Soomaalida, sida deegaanka Oromada, Amxaarada iyo deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in dowladda Itoobiya guud ahaanba ay doonayso inay tallaabo ka qaado xubnaha ka ganacsada mukhaadaraadkaasi. Barnaamijka waxaa marti ugu ah saaxiibkay Fahyo, inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya. Waxaanse ugu horreyn weydiin doonaa oo aan barnaamijkeena ku horeyn doonaa su'aal ah. Fahyo, bal waxaad nooga warantaa khatarta ka daran ee madaxweynaha laftigiisu uu kala kulmay ee xubnaha ee ammaanka ee deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu soo qaatay in mukhaadaraadka ugu faraha badnaa deegaankana laga beero, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalidana uu aad u saameeyey. Arrintaasi maxaad faahfaahin ka haysaa?
Faragodow, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad og tahayba, wixii ka dambeeyey Agasti 2018-kii, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa xukunka laga tuuray xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Waxaa sidoo kale yimid Mustafe Maxamed Cumar oo xilka ka bedelay. Intaasi wixii ka dambeeyey, deegaanka Soomaalida dhammaan xuduudihiisa oo dhan waxay ku sugnaayeen xaalado waxaa weeye amni darro ah oo cid kasta ay soo geli karto, wax kastana la soo gelin karo. Horaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay aad uga qeylihayeen ama aad waxaa weeye ay oga falcelinayeen in hub fara badan xuduudahan dhinaca Soomaaliya oo kale ay kasoo galaan, Oromadu inay deegaanka Soomaalida soo weerarto, Canfarta ay soo weerarto. Hadda laakiin tii waxaa bedelay in 4-taa sane madaxweyne Mustafa uu deegaanka joogay in deegaanka meeshay dadka Soomaaliyeed ka tabcan jireen beeraha iyo wax soo saar ay samayn jireen in ay u wareejiyeen dhinaca muqaadaraadka, gaar ahaan waxa loo yaqaano xashiishada. Dowlad deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolkan Baale iyo gobolkan Hararge ee aan xuduudda la nahay, in deegaankaasi lagu soo bacarimiyo xashiishadan iyo muqaadaraadkan kala duwan, kadibna loo soo raro dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo laga beero dhirtaasi muqaadaraadka ah beerahan ku hareereysan magaalada Jigjiga ee Tuli Guuleed iyo sidoo kale dhulkan dhulbeereedka ilaa Owbare, in dhulkaasoo dhan ee lagu beera mukhaadaraadkan. Waxaa weye 3-dii sana ama 4-tii sana u dambeysana aad si aada loogu beerahay. Waxaa kaloo hadda lasoo werinaya in lasii dhaadhiciyeyba oo waxaa weeye webigan Shabeelle dhulka uu maroo dhan in lala raaco garbihiisa ee lagu beerahayay, dhaqaalo badanna laga samaynaya mukhaadaraadkan. Iyadoo arrimahaasi ay soo noqon hayeen, dadka siyaasiyiinta ah, culimada iyo sidoo kale waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida digniino fara badan ayay kasoo saareen in mukhaadaraadku uu waxa weye ku badan hayo dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa, sidoo kalena loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu arrintaas waxba kama aysan qabanin, kama aysan hortegin, wax ficilana kama aysan muujinin. Meesha qayb ka mid a siyaasiyiintan ayba ku eedeynhayeen in muqaadaraadkan faraha badan ee lagu dhex beerahayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu ay maal gashanayaan ee muqaadaraadkan si ay u helaan dhaqaalo fara badan. Waxaa iyadana jirta in muqaadaraadkan keli ah uusan waxa weeye ku ekayn dowlad deegaankeenne, deegaanka Soomaalida lagu beero, kadibna loo suuq geeyo ama loo becgeeyo deegaanada inugu hareereysan, sida hadda Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamulkan Koonfur Galbeed iyo Hiir Shabeelle oo kale, in dhulkaasi la geeyo oo waxaa weeye laga beec mushtaro, dhalinyaradii Soomaaliyeedna la doonahayay in muqaadaraadkan ay waxa weeye ku dhex fido. Waxaa kaloo og tahay ninka la yidhaahdo Faragodow, arrintan dad waxaa weeye aqoon-yahano ah iyo dad cilmi baarayaal oon wax ka weydiina waxay noo xaqiijiyeen in barnaamijkan muqaadaraadka uu yahay barnaamijyada lagu gumaysto bulshada, sidoo kalena bulshada haldoorkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda lagu baabi'iyo. Arrintanna ay tahay arrin keliya ah aysan ka dambaynin dhalinyarada iyo qurbajoogta aysan ka dambaynin, xitaa ay tahay arrin ay dib ka riixi karto dowladda federaalka iyo sidoo kale dad doonahaya shacabka Soomaalidu in ay drugskan iyo muqaadaraadkan ay waxa weeye si toos u dhex galaan, kadibna qiyamkii bulshada iyo jiritaankeedii uu bulshadan baaba'o. Intaas wixii ka dambeeyana dalkan iyo deegaankan sidii la raba laga yeelo, iyadood og tahayba in marka laga soo taqa muqaadaraadkan in dhulkii Soomaaliyeed laga wada riixayo. Hadda jidkii ugu muhiimsanaa ee tareenka ee kasoo baxayay Jabuuti tegaya Addis Ababa ahaana halcunkii ama.
Meesha Etoobiya waxu marahayeen in Etoobiya waxaa weeye ay dagaal ka wado oo Canfarta la doonayay in dhulkaasi Soomaaliyeed ee lagu wareejiyo. Marka barnaamijkan muqaadaraadka waxaa la leeyahay ma aha oo keliya barnaamij ay dad dhalinyara iska abuureen ama barnaamij si caada iskaga bilowday. Waa barnaamij ee salkiisa iyo baarkiisaba la doonahayo in bulshada Soomaaliyeed ee jiritaankeeda lagu baabi'iyo, lana soo saaro jiil waxaa weeye hoyi la ah ee muqaadaraadka. Waxaa kalood og tahay, maanta waxaan maqlahayaa in xubno ka mid a kaabineedka iyo madaxtooyadu ay ka shireen sida arrintaasi looga hortegi lahaa, gacan birana loogu qaban lahaa. Laakiin sidaad og tahayba, waxaa keenahayo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa soo batay oo Jigjiga ku batay falal dambeedyada dadka la iska laynhayo. Maalin hore nin bajaaj ku shaqaysanaya baa la dilay, kadibna bac baa lagu soo xidhay, waxaa lasoo dhigay mid ka mid a xaafadaha TTI da yaa lasoo dhigay. Markii lasoo dhigana dhalinyaro kubad iska ciyaaraysa meesha ku aragtay, ciidamada booliskuna way qaadeen. Ilaa haddana looma hayo wax cadayna cidda ninkaasi dishay iyo qaabkuu dhintay. Waxaa kaloo iyadana soo baxahayay gabdho yaryara oo hadda gabadh Qabdahar oo kale isheeg lagu dhibaateeyo, China Group ay ku dhibaateeyeen. Jigjiga oo kale sidoo kale Goday bay ka dilaacday. Waa dhoweyta waxaad ogeed in la xidhay in ka badan 400 oo dhalinyaro oo xabsiga Goday lagu xidhay, kadibna lasoo daayay. Marka muqaadaraadkan waxaa kaloo uu keeno caqabada in amni darro aad u xoogan uu ka dhex bilaabay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Amni darradana ay keentay in hay-adihii ammaanka laftigoodu hadda qaybo ka mid a waxa weeye ay u tabarlaayihiin sidii loo xakameyn lahaa. Taas ayaa marka sababayso in xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka xilligan ay ku baraarugaan in arrintaas laga hortaga. Laakiin waxay ahayd qorshe loo baahnaa in 4-tii sano intii la beerahayay waqtiga lagu bixinaya dowlad deegaanka Soomaalida ee laga dhex sameynaya in laga hortago, waqti lagu bixiyo, dadkan muqaadaraadka beerahayana lasoo xidhxidho, beerahana la gubo. Laakiin xukuumaddu weli waxaad moodaa in ay cagajiid tahay, waxaana taagan tuhunka ama shakiga ah in xukuumadda laftigeeda ay dhaqaalo fara badan ka hesho muqaadaraadka lagu beerahayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Faahiyo oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana kaga faalloonaynay guud ahaanba arrimihii ugu dambeeyey ee ka hirgelay dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, inta aan dib dambe ugu kulmi doono kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegananiya Faahiya sida iyo nabadgelyo.
Daroogadan ama xashiishadan kusii badanaysa in laga abuuro lagana ganacsado gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku jiraan wasiiro. Sida aan xog ku helayno, khuburo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa diyaariyey nidaam ah in daroogadan lagu dhex faafiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si loo dilo qiyamkooda, jiritaankooda iyo habfikirkooda. Waana noocyada ay adeegsadaan gumaystayaashu si dadka ay gumaystaan ay oga dhigaan kuwo aan fikiraynin ama maskaxdooda aysan shaqaynayn. Hadduu barnaamijkan sii socdana, waxaa la waayi doonaa jiil Soomaaliyeed oo dambe oo sii jiro. Daroogadan ama xashiishadan kusii badanaysa in laga abuuro lagana ganacsado gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku jiraan wasiiro. Sida aan xog ku helayno, khuburo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa diyaariyey nidaam ah in daroogadan lagu dhex faafiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si loo dilo qiyamkooda, jiritaankooda iyo habfikirkooda. Waana noocyada ay adeegsadaan gumaystayaashu si dadka ay gumaystaan ay oga dhigaan kuwo aan fikiraynin ama maskaxdooda aysan shaqaynayn. Hadduu barnaamijkan sii socdana, waxaa la waayi doonaa jiil Soomaaliyeed oo dambe oo sii jiro. Daroogadan ama xashiishadan kusii badanaysa in laga abuuro lagana ganacsado gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku jiraan wasiiro. Sida aan xog ku helayno, khuburo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa diyaariyey nidaam ah in daroogadan lagu dhex faafiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si loo dilo qiyamkooda, jiritaankooda iyo habfikirkooda. Waana noocyada ay adeegsadaan gumaystayaashu si dadka ay gumaystaan ay oga dhigaan kuwo aan fikiraynin ama maskaxdooda aysan shaqaynayn. Hadduu barnaamijkan sii socdana, waxaa la waayi doonaa jiil Soomaaliyeed oo dambe oo sii jiro.